Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn warbixin aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontid waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulamo xasaasi ah la yeeshay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta sirdoonkoodu. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn ka noqdo kulamadaasi waxay daarnaayeen. Turkiga waxa uu si weyn ugu careysan yahay muwaadin Turkiga oo lagu dilay Muqdisho, xilli Xasan iyo sidoo kale Ankara ay ku wada hadleen qadka telefoonka, ballanqaadyo waaweyna loo sameeyey oo ka dhana Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, daawade saaxiib. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doonno, barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno, waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, howlgal si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay xadka gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan soo gudbin doonaa khasaare howlgalladaasi ay dhaliyeen, yaa lagu beegsaday, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee garay shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Haddaynu ku bilowno barnaamijkan saaxiibayaal daawadayaal, howlgal qorsheysan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameysaday kooxdaasi Al-Shabaab. Howlgalay si wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay xadka gobolka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid markaasi ku qotomay howlgal dhabagal ah iyo mid markaasi saaxiibada caalamku ay markaasi ka sameeyeen hawada sare ayaa waxaa markaasi lagu bartilmaameysaday xubno ka taabacsan ururkaasi Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lala beegsaday fariisin maleeshiyada kooxdaasi ay ku lahayd xadka gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo markaasi diyaaradaha dagaalka ayaa howlgalkaasi waxay markaasi qorsheysan ka fuliyey laba goobood oo ah dhul howd ah. Waxaana howlgalkan uu ka dhacay halka loo yaqaano Jirjir Faray iyo Burka Fiiqey oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Runirgood ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyada ururkaasi Al-Shabaab ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey howlgalkan, waxaana lagu dilay maleeshiyaad badan iyadoo gaadiid looga gubay. Si kasta oo xaaladda noqoto, sidaas ayaa lagu yiri war lagu baahiyey bogga warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa qoraalkaasi ama warkaasi baahisay daawade. Si kasta oo xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa weeraro xagga cirkaha ku sameeya diyaaradaha caalamka sida Turkiga iyo sidoo kale Maraykanku, iyadoo weeraradaasi ay markaasi ururkaasi ay gaarsiiso waxyeelo. Dagaalka xagga cirka ah ayaana ka mid ah markaasi meelaha lixaadka leh ama markaasi waxyeelada lixaadka leh lagu gaarsiiyo ururkaasi, iyadoo inta badan deegaano iyo degmooyin badan lagaga saaray ururkaasi weerar xagga duqeymaha, iyadoo si weyn duqeymaha xagga cirka ay u kaabaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe xadkaasi waxa uu markaasi ahaa mid ururkaasi inta badan ay baaqi ku ahayn ama ay kusoo laalaabtaan, iyadoo dagaalada ka dhacana ay markaasi ahayn kuwa sii jiray. Degmadaasi Galgaduud, waa gobolkaasi Galgaduud, ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ururkaasi fariisinka weli ay markaasi ugu joogaan ilaa iyo laba degmo, waa Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur, iyada oo labadaasi degmood ay markaasi weli aysan noqon kuwa ururkaasi laga saaro. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto daawadayaal saaxiibayaal, dhowaan ayaase la sheegay in dowladdu ay qaadi doonto dagaal xooggan, kaasi oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin doono, isagoo fariisin ka dhigan doono gobolkaasi Galgaduud, taasi oo markaasi la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riixi doono dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ururkaasi iyo weerarka wejigiisa xiga. Abuudabina kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay. Kulamadaasi ayaa waxaa markaasi ka mid ahaa ama hogaaminayay Abudabi Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha waa hogaamiyaha maamulkaasi Puntland ah, iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare markaasi soo noqday, inkastoo xagga tirsiga beelaha ay markaasi isxigaan. Shiriir xasaasi ayaa haddaba Abudabi kula yeesheen sirdoonka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta habeenkii xalayta ahaa. Isu-imaatinka Saciid Deni iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke Iyo sirdoonka dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu markaasi u daarnaa kuwo lagu lafagurayay arrimaha iyo danaha Saciid Deni iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya, kuwaasi oo qayb ka ah saldhigyada Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay iyo kuwa uu ka furi doonaba deegaanada dhaca maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Bari oo xooggiisu markaasi ay joogaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni oo ay soo qaaday diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka soo dejisay magaalada Abu Dhabi, isaga oo inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan qeybaheeda dambe ku qaata Abu Dhabi, sidoo kalena ku soo ciida, sida jadwalkiisa horey markaasi u jiray laga garan karayay Saciid Deni. Imaaraadka ayaana qorsheynaya inuu si hoose uga hor yimaado madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdilaahi Deni ayaana la filayaa inuu fuliyo amarada Imaaraadka xilli Cumar Cabdirashiid uu isla Imaaraadka joogo. Imaaraadka oo wadaay dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi saaxiib dhow uu la sii yahay Saciid Cabdilaahi Deni, isaga oo Saciid uu markaasi la sheegay inuu yahay fuliyaha qorshaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana si weyn u riixaayo in Saciid uu booska iminka uu taagan yahay uu sii xajisto, sidoo kalena garab iyo gaashaan loo noqon doono si uu markaasi meesha uu iminka joogo meel kasii fog ugu istaago, isagoo ka hor imaanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday leeyihiin warar nuxurka wararka uu helayo, kuwaasi oo xogo diblomaasi ah. Si kastoo xaaladda noqoto, Saciid Deni ayaa markaasi la filayaa kolkuu ka soo laabto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu qaado tallaabooyin kale oo dhowr ah uu kasii caraysiin karta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama lacaga malaayiin dollar ah boorsooyin loogu soo guri doono koka la soo saaro diyaarad gaar ah. Si kastaba xaaladda noqoto, Saciid iyo sidoo kale Xasan ayaa sii kala fogaaday kadib wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ilaa iyo afar cutub laga bedelay. Afartaasi cutub ayaa wax ka beddelkoodii waxay ahaayeen kuwa si xooggan kaga caraysiiyey Saciid Cabdilaahi Deni, maadaama wax ka beddelka dastuurka shanta afartaasi qodob ee la sameeyey ay meesha ka saarayso u yeerista magaca madaxweyne, isaga oo qaatay magaca hogaamiye. Waxaa wax ka beddel sidoo kale lagu sameeyey in ra-iisul wasaaraha uu markaasi Xasan keeni karo, sidoo kalena uu ceerin karo, iyadoo kol sii horeysay ra-iisul wasaaraha ay markaasi ceerin jireen golaha baarlamaanka oo la shirsiin jiray, cod gacantaaga ay u qaadi jireen, codkaasina markaasi ay ku erdi jireen xubnaha baarlamaanka cidda markaasi ra-iisul wasaaraha ah ee xafiiska laga eryaayo. Taasi iminka ama markan kadib ma jiri doonto oo madaxweynuhu ayaa xilka ka xayuubi doona, taasi oo markaasi Saciid Deni si weyn uu kaga carooday. Go'aano dhowr ah ayaa markaasi ka mid ahaa kuwaasi oo si weyn Saciid Deni markaasi uu sheegay in Xasan talada isaga uu qaatay, sidoo kalena uu islafsad ahaantiisii fuliyey, taasina ay markaasi meesha ka saarayso qorshaha wadajirka iyo markaasi isagoo markaasi qaatay doorka ku gadaaman in wadajir aan lasii ahaanin oo maamulkiisa uu markaasi ka dhigo mid beesha caalamka si toos ula macaamila, iyada oo durbaba la arki karayay in ergeygaasi midowga ama markaasi Qaramada Midoobay ama beesha caalamkuba ay Saciid Deni ku taageertay qorshihiisa, isaga oo kulamo ay kula yeesheen gudaha magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Muwaadin Turkiga ah ayaa lagu dilay Muqdisho, Turkiguna waa uu ka caroonayaa arrintaasi. Laba qof oo uu ku jiro muwaadin u dhashay Turkiga ayaa lagu dilay qarax subaxnimadii Khamiistii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qofka labaad ee ku dhintay weerarka ayaa ahaa Soomaali. Weerarkan ayaa dhacay xilli gaadiid ay la socdeen shaqaale iyo ilaalo amni oo ka tirsanaa hay-ad samafal ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Verenal Association ay ku sii socdeen xeryo ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ay ku sugan duleedyada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Tabeelaha, waxaana dadka markaasi barakacyaasha ay ku nool xeryo u dhow deegaanka Garasbaaley ay u wadeen fidro loogu talagalay dadka baahan xilliga bisha Ramadaan, sida ay sheegeen booliiska iyo ilawareedyo la socday shaqalaha hay-adda oo markaasi codsaday inaan la magacaabin ama magacooda la sheegin maadaama aan la ogolaan inay la hadlaan saxaafadda. Baabuurta ayaa markaasi la socday, waxaana ka baxay laamiga, waxaana ku qarxay miino la dhigay waddada dhinaceeda oo loo malaynayo in la hagaya, ayay markaasi xubnahaasi sheegeen. Hay-adda Veneral Association ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X oo horey loo oran jiray Twitterka waxay ku sheegtay in sargaalka la dilay uu ahaa wiilkoodii Soomaaliya Cabduraxiim York. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan ayaa cambaariyey.
Hay'adda Veneral Association ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X oo hore la oran jiray Twitterka waxay ku sheegtay in sargaalka la dilay uu ahaa wakiilkoodii Soomaaliya, Cabdiraxiim Yaruuk. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan ayaa cambaariyey weerarkaas, waxaana uu sheegay in dadka la bartilmaameysaday ahaayeen kuwa usoo gurmuday dadka baahan ee Soomaaliya. Hay-adaha samafalka ee Turkiga ayaa si weyn u soo galay Soomaaliya wixii ka dambeeyay bishii Agosto sanadii 2011-kii, markaasi oo Muqdisho uu soo booqday Recep Tayyip Erdogan oo xilligaasi Turkiga ka ahaa ra-iisul wasaare, iyadoo booqashadaasi iyo gargaarka Turkiga ee daba socday ay gacan weyn ka geysatay joojinta macluushii waddanka ku dhufatay. Wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa airboortka Muqdisho markaasi ku booqday safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya xilli la qaadayay midadka marxuumkii ku geeriyooday qaraxaasi, isagoo kaga tacsiyeediyey hay-adda iyo sidoo kale dalkaasi Turkigaba ee geerida soo wajahday muwaadinkooda. Si kastoo xaaladda noqoto, Turkiga waxa uu markaasi la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi si dhaqaajinaya qorshaha weerarka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo Turkiga uu si weyn u dhaqaajinayo qorshaha ku gadaaman dagaalka xagga cirka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday. Waxaana Turkigu uu ka mid yahay saaxiibada caalamka ee dowladda ka gacansiiyey dhaqdhaqaaqa xagga cirka ah ee dowladdu markaasi ciidamadeedu ay helaan. Waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu helay ballanqaadyo waaweyn oo dowladda Turkiga uu ka helay, gaar ahaan madaxweynahooda iyo sidoo kale safiirka dalka Soomaaliya markaasi u fadhiya, isaga oo qorshahaasi loo soo marsiin doono.
Dabkaysta khasaare kala duwan ayaa saaka ka kacay qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha, qaybta lagu iibiyo dharka. Dabkan ayaa waxaa markaasi uu basbeeliyey dukaamo dhowr ah oo markaasi ku yaala suuqa Bakaaraha oo lagu iibinayay dharka ciidda ee sanadkan.
Waxaa la warinayaa in Turkiga maadaama cunaqabatayn laga qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu markaasi siin doono agabyo militari oo culculus, kuwaasi oo ka bedelan hubka ciidanka dowladdu markaasi ay kala hortegayso ururka Al-Shabaab, maadaama hadda inta badan xubnaha ammaanku ay sheegaan ama dadka
Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi isagoo ku faafayey qaybo kale oo hor leh. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, iyagoo sheegay in ay ku guulaysteen in ay damiyaan dabkaasi.
Saakadii horean gurmad ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood.
ammaanka falanqeeya ay sheegaan in hub isku mid ah labada dhinac markaasi ay haystaan, taasi oo markaasi adkaan karta ama waqti badan qaadan karta in la wiiqo awoodda ururkaasi, maadaama hubka la haysto uu markaasi isku mid uu yahay marka loo eego qoryaha ciidamadu ay ku dagaalamayaan.
Booyad saddexaadna hadda soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha hadda annaga. Waxaan soo danay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidoo kale loo baahan yahay diyaarado qumaati u kaca iyo gaadiidka culus ee aan xabadda karin iyo sidoo kale kaarayaal iyo sidoo kale diyuuradaha markaasi xawaarahooda dheereeya ee Turkiga uu isticmaalo, kuwaasi oo dagaalka toos u gala, iyo qoryaha markaasi iyana tuugashada fogfog sameeya.
Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taagannaha, waa haysanaa biyihii dabkiina. Waxaan haystaa waxaan ka soo geli weyne oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka.
Sida markaasi la sheegayo, dhammaan agabyadaas ayaa la warinaya in Turkigu uu keeni doono Soomaaliya, isagoo dagaalka si toosa markaasi uga qayb qaadan doona. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, waa ku mahadsantaha la socoshada daawade, nabaadiin ayaan idin leenahay.